Idinkii waa Falastiina, nacla hooyadii ku yaale, yaa idinku nabadda ku baqaysaa marka waaya? Weli waxaan maxaa ka qaldan horta? Adigii baaba qaawan oo Ceerigaabo Somaliland joogtaay ka xorayso dee, nacla hooyada ku yaale. Intaa nabad ku baaqayso nin dhulkiisa ku dagaalamaya, nin dhulkiisa ku dagaalamaya oo laandheeraynaya ayaa doonaysa inaad nabad ku baaqdo, adoo midgaan midgaan dhalaya dhulkaagii waxa weeye Somaliland ka taliso, nacla hooyada ku yaale. Ruuxa Nuux Cumar lagu sheegayo midgaha midguhu dhaleen ee boonta ah iyo bahowayslabe magaca Warsangeli waa ceebeeye, nacla hooyadeed ku yaale. Halkaasi maalin basa ku jiraan, annagu nabad baanu qaadanay, nabad baanu doonan. Nabaddu maxay tahay aad doonaysaa, nacla hooyadii ku yaale? Ma nabad baa la baryaa? Nabad miyaa la baryaa, nacla hooyadii ku yaale? Yaa idin darsada nabadan? Idinkuma beeshii caalamkaa tihiin? Idinkuma beeshii caalamkaa tihiin? Ruuxan reerba maaha inaadeer inuu dhuxushiina iska dubta inaadeer iskaga baxa miidiyaan iyo waxan dhuxushiina iska dubta in adeerayaal, waxaan iskaga baxa, waxaan shaqadiina maaha, iskaga taga, nacla hooyadin ku yaale. Nabadaanu ku baaqaynaa haddaan nahay beesha Warsangeli. Miyaa aragtay beel Isaaqo intay soo urursatay nabad ku baaqaysa? Ma jeerteen nabad ku baaqay miyaad aragtay? Dhulbaanta nabad ku baaqaya? Maxaa kaa gal nabadda? Maxay tahay ku baaqaysa adigu? Adigu yaad nabadda ku baaqaysa, nacla hooyada ku yaale. Midgaan iyo midgaan ku dhalay dhuxulaysatada ah. Waxa xaggaa naga xiga oo dhan waa Falastiin niyow. Idinkaa layn xoreynaya marka, nacla hooyadin ku yaale. Idinkaa runta laynii sheegayahay, dadka kala fadhiisa dhaqan xumada iyo nabadan maalaayacniga, waxaan jeedalka lala dhacona waa idinka. Jeedalkaad u xiisteen, hor jeedalkii baad u xiisteen. Nuux jeedalow, Nuux jeedalow, jeedalkii u xiisteen madaxa laynala dhici jiray, nacla hooyadiin ku yaale. Arliga intaa le jeedal, ruuxan jeedalka lala dhaco ka waran aanu reer ka dhignaa maalin walba. Nuux jeedalow, jeedalkii madaxa layni kala dhacayay baad u xiisteen dee. Maxay tahay nabadda lagu baaqayo? Jeedal in laylana dhaco, madaxa layni kala dhaco, rabaayad layna ka dhigo oo layni garaaco, laynimeed garaaco ayaad u xiisteen. Afka Warsangelina waad ceebaysay waryaa. Reer dhan oo wada socdo oo nabad ku baaqay weligii ma aragteen? Haddaanu nahay beesha Warsangeli, magaca Warsangeli maxaa ugu hadlaysaan? Nacla hooyadin ku yaale. Maxaa magaca Warsangeli ugu hadlaysaan? Warsangeli miyaanu ahayn kan Buqdharkayn ka dagaalamaya? Warsangeli miyaanu ahayn kan fulinta jooga? Warsangeli miyaanu ahayn kan dagaalka isagoo gurmadka ugu horreeya keenay? Muxuu yahay magaca Warsangeli waxaa ka sheekeynaysaa niyow? Abuu sheergaraya, sheergaraya qolka shashadana gargaraaca. Naclaa hooyadiin iyo Warsangeli iyo Falastiintii jeedalka lala dhici jiray ku yaale. Noo dhiga magaca Warsangeli, naclaa hooyadiin ku yaale. Ar magaca Warsangeli noo dhiga. Warsangeli maxaa horta magaca Warsangeli u sheegataan? Miyayna reerkiina fuuli karin? Reerkiina jifidiina miyayna fuuli karin oo aan nabad ku baaqi karin? Waxaa hadda eeg Nuux jeedal, jeedalka u xiisay bool baa u tuuraya. Warsangeliga Ceerigaa jooga jeedalkiina la dhacay u xiiseen waa qosolka. Ha iska waa maxas, waa oohinta. Warsangeliga jooga Ceerigaabo jeedalka lala dhaco, jeedal bay u xiiseenna waa qosolka, waa maxasna, waa oohinta. Warsangeliga Ceerigaabo jeedalka ay u xiiseen jirka cuncunaya, raqabada intaa leeg baa cuncunaysa. Oohintuna waa waxa weeyaan waa wax iska maxasa. Warsangeliga Ceerigaabo jeedalkiiba u xiisay in lala dhaco, dhac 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 wey qosolku. Qosolku waa in jeedalkii madaxa lagala dhaco, nacla hooyadood ku yaala. Oohintuna waa dad maxasa. Warsangeliga Ceerigaaba jooga ee magaca Warsangeli sheeganaya in jeedalka lala dhaco bay u xiiseen waa qosolka. Nacla hooyadiin ku yaal. In jeedal laylana dhaco oo layna mayd garaaco oo meel walba waxa weye ay iskaga baxdo baleega Ilaahay ku dhaarshay. Jeedalkii bay u xiiseen. Nin weyna waxaa arkaysaa Warsangelaya oo Ceerigaaba jooga oo raqabadu intaa leeg tahay oo jeedal lala dhacayo, dhac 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 dhac, jeedal baa lala dhaca ka war atuu nabad ku baaqaya. Nacla hooyadaa nabadda kaga yaal. Midgaan midgaan dhalay baa tahay oo jeedal lala dhaco oo magaca Hartina ceebeeyey oo boon boon dhalaya, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Iskaga bax magaca Harti dhilada ahayd ba hoose dhiga magaca Harti, nacla hooyadii ku yaale. Hana soo qabsanina khaniisadayna dhashay hooyadii boose. Sidee nabad ku baaqdaa waryaa? War sidee nabad ku baaqdaa Nuux jeedalow? Sidee nabad ku baaqdaa waryaa? 2023 yaa kuwii nabad ku baaq waryaa? Sidee intaa usoo fadhiisato Hartiyoo dagaalamaya oo Dhulbaanta waa dagaalamaya xiliyuu leeyahay, Majeerteen waa dagaalamaya, adigu maxaa nabadda ugu baaqaysaa? Nacalad baa adiga iyo hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay ku yaale. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ceerigaasoo magaaladaadi maaha. So Somaliland kama taliso? Ma Somaliland ba isu dhiibteen marka waaye? Ma Somaliland baa isu dhiibteen oo qooraha u shaqaysaan marka? Naclaa hooyadii Somaliland kaga yaale. Somaliland miyaad isu dhiibteen marka? Midgayahow midguhu dhaleen.
In marka layna xasuuqo weye idinka, in idinka layna dhaco weye rasaasta, in idinka layna meed garaaco weye. Hooyadiini dhiladahayd naclaa ku yaal, midgeyo midgow dhale. Adeer, magaca Warsangeli noo dhiga, noo dhiga magaca Warsangeli. Hooyadiini dhiladahayd boose jeedal baa laylana dhacaa, jeedal adeer Ceeri Gaabo, jeedalkii baad u xisteen, waa baqanaysaan. Reerka keliya ee Soomaalida 2023 jeedalka lala dhacay baa tiri Ceeri Gaabo. Maantana ku baaqaya nabadda, naclaa hooyadii ku yaal. Somaliland haddaanu nahay beesha Warsangeli, waxaanu nabad ugu baaqaynaa waxa weeye Dhulbahanta iyo baalkiis dagaalaya. Nimanka tolkooda usoo dagaalamaya waxa weeye nabada hana soo qabsan. Khaniisadii hooyadaadii dhiladahayd kintirka dheer nacla ku yaal hana soo qabsan, hana soo qabsan. Naga dayanu ku bloogine, maxaad noo soo qabsanaysaa? Hana soo qabsan, nacla hooyada ku yaale. Horyahe, Habar Yoonis iyo Habar Awal baale waa soo dagaalamaya, adiga Warsangeli nabad baad ku baaqaysaa. Soo marka qof midgaan oo baqaya ma tihid. 20 nin oo Warsangeli raqabadu intaa legtahay inta kasoo fadhisaa Ceeri Gaabo. Annagu haddaanu nahay beesha Warsangeli, magaca reerkiina ku alla noo dhigay Warsangelinimada, nacla hooyadin ku yaal. Annagoo Nuux Cumara dhe, annagoo Nuux Cumara oo Nuux Jeedala dhe, nacla hooyadin ku yaale. Hor magaca reerka noo dhiga, khaniisad baa hooyadin dhashay wase. Magaca reerka noo dhiga, nin walba jifidiisa ha fuulo. Yaa Nuux Jeedal, yaa Nuux Jeedal, Nuux Falastiin, Nuux Falastiiniyow, magaca reerkiina fuula, nacla hooyadin ku yaale. Hor annagu dubays baanu nahay, waxaan ka nibariniyow. Ceerigaa baanu jooga, Buqdharkayn baanu ka dagaalamayna, dagaalkana hala galaanu leenahay niyow. Waxay tahay reerka yare habeen walba jeedalka lala dhacayo, maalintii banood ku baaqaya la yaso, nacla hooyadii ku yaale. War bool baan u tuuray Nuux Cumar hala takooreeyo, oo boolkaan inuu tuuraya Soomaaliya Warsangeliyo. Nuux Cumar hala takooro waa qosolka, oohinta waa jeedal halala dhaco. Nuux Cumar hala takooro waa qosolka, oohintana jeedalkiiba wixiisana jeedal madaxa lagala dhaco. Qosolka Nuux Cumar hala takooro, oohinta jeedal halala dhaco, jeedal madaxa lagala dhaco oohinta. Qosolka Nuux Cumar hala takooro, oohinta jeedal halala dhaco. Qosolka Nuux Cumar hala takooro, oohinta jeedal madaxa lagala dhaco. Nacla hooyad ku yaalla waa Nuux Jeedale. Qosolka Nuux Cumar hala takooro, oohinta jeedal halala dhaco. Qosolka Nuux Cumar hala takooro, oohinta jeedal halala dhaco. War qosolka Nuux Cumar waa hala takooro, oohintana jeedal madaxa lagala dhaco. Nacla hooyadood ku yaale. 2023 bay ka war nabad qaadanayaan Soomaaliya daawanaysa. Midda kale, afka Warsangeli maxay ku hadlayaan? Afka Warsangeli maxay ku hadlayaan? Nacla hooyadood ku yaale. Noo dhiga afka magaca Warsangeli, dhilaa hooyadii wada dhashay, khaniis wada khaniis wada jeedalka lala dhaco Falastiiniga ay qaawan. Noo dhiga magaca Warsangeli niyow, noo dhiga magaca Warsangeli, nacla hooyada ku yaale. Jifidiina fuula Nuux Jeedalow, jifidiina fuula, nacla hooyada ku yaale. Annagu dagaalkaanu ku jirnaa magaca Ceerigaabo annaga qabsanayna adeer, nacla hooyada ku yaale. Annagaa ku jirna dagaalka, Buqdharkeyn baad sheegaysaa, meel walbaa la gelaya. Noo dhiga magaca Warsangeli, halkaasaa dhigaysaan magaca Warsangeli, halkaa nasabada hooyadii wase. Reerkan kurtunka ee maalin meegana kula qaaday jeedal baa lala dhaca, jeedalka lala dhacayo, layska garaacayo, layska meed garaacayo, iska aamusana shibadda ee cadradda ee Isaaqu maalin walba halka la tagan yahay. Magaca Warsangeli haddaan dib dambe idinka maqlo idinkoo adeegsanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummaddan waxaan baraya waxaa tihi nacla hooyadan jeedalka ka yaal. Jeedal family, jeedal family, idinkoo aad doonaysaa inaad magaca naga wasaqaysaan. Waryaa, yaa yidhi nabad ku baaqa? Yaa ka baqaysaa? Anaa kula dhashay adeerkaaga niyow. Yaa ka baqaysaa? Noo sheegay cidda ka baqayso. Ar cidda ka baqayso noo sheeg, hooyada calaacal ka hoose noo sheeg cidda ka baqayso. Yaad ka baqaysaa? Maa cidda ka baqaysa halka aniga ii sheeg, annaga in adeerkaaga ku helinayne. War yaa ka baqaysaa dee? Yaa ka baqaysaa? Ma Isaaqoo ka baqaysaa mise waxaan nasabada Warsangeli baa cad kuma leh? Annaga Warsangelaya raqabadu intaasay leegtahay, jeedal baa lala dhaca, dhabarka xariiqmaha kaga qoran sida masayda. Annagu Warsangeli baanu nahayo, nabadaanu ku baaqaynaa annaga Warsangeli. Hooyadaa Warsangeli iyo khaniisadii ku dhashay iyo odagan makhnuudka ee boqor sheeganaya, ee isin sheeganaya, ee meesha ka hadlayey, iyo kan caloosha weyn ee midgaankan midgaanku dhalay, raqabada weyn ee hooyadii ka siil weyn ba haddaan arko isagoo hadlaya maalin dambe, nacla hooyadii dhiladaadu nacla ku yeel. Noo dhiga ariyaa jeedal, oday weyn oo jeedal la dhaca halkaas ka soo fadhiisanaya. Annaga Warsangelaya. Warsangeli ma hooyadiin baa midgey iyo midguu dhaleen? Arma maqlaysaan Soomaaliyey? Annaga maaha waxaasi, Nuux Jeedal baa la dhahaa. May maqlaysaan Daaroodow? Annaga maaha wixii hadlay, waa Nuux Jeedal. Warsangeli maaha niyo. Warsangeli furintuu joogaa, Warsangeli joogaa, Warsangeli.
Waxaan Nuux Jeedal baa la dhahaaye barta. Barta la dhahaaye barta. La dhahaaye barta. Barta waxaan waa Nuux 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 xaqiiqadan inii sheegay, xaqiiqada waa layni takoorayaa, waa layni ka saarayaa nasabadda. Runtaa laynii sheegay. Nacla hooyadii ku yaale noo dhiga magacayga Idoor iyo Idoor ku dhalay. Idoor baa tihi, Nuux Idoor baa laynaa. Horgallaatiin, horgallo, horgallaatiin. Miyaan la maqlayn? Arma lay maqla miyaa? Horgallaatiin, magaca waa ii dhigaysaa. Naclaa dhiladii ina dhashay iyo hooyadiinba naclaa ku yaale. Khaniis ooda khaniis ku dhalay. Hore waxaan inii sheegayaa, Soomaaliya dhegeysta, annaga maaha waxani, waa Nuux Jeedal, Nuux Jeedal weeye. Annaga maaha, annaga maaha, waa Nuux Jeedal. Waxaan qaylinaya ee meesha ka cabaadaya ma annagaa nabad ku baaqnaa? Dadka annaga maxaa naga soocay? Wayba nabadda ugu baaqinaa, wayba annaga nabad ugu baaqi. Maxaa aniga egal nabadda ugu baaqi? Adeer, anigu nabad kuma baaqo adeer, kuma baaqo adeer nabad. Anigu wixii dagaalamayn ha dagaalamaan, aniga maxaa iga galay? Aniga maxaa iga nabad ugu baaqi?